Dhammaan ummadda Somaliland meel walay joogaanba, dibad iyo gudo, dalka gebi oo dhan iyo dadweynaha caasimadda, qalbiga iyo niyadda aad nagu soo dhoweyseen, daljacaylkiinna iyo ilaalinta aqalnimada ilaalinaysaan, haddii aanu wafdiga nahay aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Walaalayaal, waxaanu la soo noqonnay warsan iyo weedhsan. Dadka Somaliland iyo inta Somaliland jecel iyo inta xaqa u hiilisa, safarkani wuxuu ahaa mid guul u ahaa oo taariikhda geli doona. Cadowga Somalilandna wuxuu ahaa mid dhabarka ka jabiyey oo ka nixiyey. Walaalayaal, haddii in badan oo aynu soo halgamaynay iyo sannado badan oo aynu halgan naf iyo maalbaa soo hurray iyo sannado badan oo aynu dalka dhisaynay oo aynu dadkeena nabadaynaynay iyo sannado badan oo inta dalka dhisnay wixii dowladnimo wax badan dhinaayeen oo dadkeenna u adkaysanayey oo qof walo Somalilandna qurbaha joogo ama dalka ha jooga u dhabar adeegayey, maanta waxaan idinku bushaaraynayaa, shalay haddii dadka qaarkii ama dowladaha waaweyn ee super powerkii ay indhaha naga labinayeen, dowladdii adduunka ugu weyneed indhaheedu maanta inay noo soo jeedaan oo ina daydayso. Idina goobjoog maqa, dhagihiinu way maqlayeen, araggiinu uu arkayo wixii ka dhacayey dalka Maraykanka. Walaalayaal, shalay haddii hadalkeenna aan aad loo dhegaysanayn oo dhagaha cadowgeennu uu ka haystay dowladaha waaweyn, maanta waxaad arkayseen iyada oo dhagaha dowladda Maraykanku ay aad u raaricaysiin oo ay dhegaysanayaan codka Somaliland iyo dareenkooda. Walaalayaal, hadday dad badani awal hore odhan jireen waxyaalaha dabayshu xagganayna haysaa, waxbaa inaga siya, waxaan idinku bishaaranayaa maanta dabayshu inay dabdhabarka inaga hayso, ina riixayso oo leedahay hore u socda, guushu way dhowdahay. Walaalayaal, waa arkayseen waxaanu idinka maqnayn muddo dhowr iyo toban cisho ah, 2 cisho, 3 cisho la socday dhexda lagu jiray mooyaane, intii kale aanu hawl gallay. Waxaanu gallay 23 shir oo aanu la gallay waaxyaha kala duwan ee dowladda Maraykanka iyo baayac mushtarkooda iyo jaamicadahooda iyo machadadooda baadhista iyo hal shir oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexayso New York ahaa. Intaa waxaa noo dheeraa intaa inka yarayn oo habeen iyo maalin ah oo igu badnaayeen dadkii Somaliland jeclaa u halgamay ee qurbajoogga ahaa oo meelo badan isaga yimid, gaar ahaan dalka Maraykanka dhammaan isaga yimid iyo Kanada iyo qaar weliba meelo kale ka soo duubay. Intaa dhowr iyo tobanka cashood ka maqnayn gabar iyo waa hawl culus oo laakiin aan laga daalane naftu jeclaysanaysaanu wadin. Waxaad dhegaysanayseen oo aragteen maanta dowladda Maraykanka oo dowladdeedu ay aanu ku wada hadlaynay dalka Somaliland iyo wixii uu soo marayna waa ogtihiin, adna goobjoog baanu ka nahay. Waxayna soo fareenay naga sugayaan maanta waa ictiraaf oo qura. Baryaydii kuma naan iman, waxnasiyaydii kuma naan iman, na taageeradii kuma naan iman, intaba annagaa dhisanay. Ummaddaasi xaq waxa leeyahay dowladdii qaranka ugu weyneed baa tiinay ictiraaf. Nagamanay diidana, waxay yidhaahdeen maanta ay suukeena horreysa, wax walibana wuxuu leeyahay kow iyo laba iyo tallaabada loo diyaar garoobo. Howlahaas aynoo dambayna waxaanu se diyaar u nahay inaanu wax wal oo laba dowladood qabsaanba idinla qabsano, annagoo karaamo iyo ixtiraam oo isqadarinayna inaynu wadaagno wax walba oy ka mid yihiin: kow, hadday siyaasadda guud tahay, hadday nabad tahay, hadday amniga berriga iyo baddaba tahay, hadday mushtar tahay, hadday tahay aqoon waxbarasho iyo isdhexgal bulsho. Intaba waxaanu diyaar u nahay inagoo laba dowlad isqadarinaya inaynu wadagallo oonu hawsheedii bilowno oo aynu qaliyo warqad qaadano oo dowladda si wada jira loo bilaabo. Maantase waxaan idinku yeedhnay inaanu albaabka idin furno oonu u baahannahay inaanu iskaashano haddii loo dowlad nahay. Taasaanu idiin sidaa oo idina arkayseen. Walaalayaal, waxaa goobjoogta inoo wada haysaan telefoonada iyo internetka waa ku haysaan in dowladda Maraykanka labadeeda golo baarlamaan, senatorska iyo kongareesku, ay laba sharci oy ku farayaan dowladda in deg deg Somaliland loola wax loola qabsado oo.
Oo si weyn loogu dhowaado ay farayaan dowladda. Waxaa arkayseen xeerar ama fariimo loo diraayo oy golayaasha Maraykanka u dirayaan muddadii yar ee aanu joognay in ay dowladda arrimaha dibaddu si weyn wax ula qabsato u howlgasho Somaliland iyadoon cidda u soo maraynin. Waana tallaabo maanta inoo koowa iyo albaab inoo furmay. Waxaanu idiin sidnaa oo aanu ka soo celinay caalamka maanta shirkeennii iyo shirarka aanu ku jirnay iyo fariintii au qarankana noo dhiibay ee distoorkuna faray ee qaranku noo madow qadiidada gaadhsiiya ummadda, weliba meelaha ugu waaweyn Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Maraykanka, in maanta intaanu geynay weliba miidiyaha Maraykankuna aanay ka warwareegine maanta af kasta oo adduunka lagu hadla lagaga dhegaystay iyo dal walba oo adduunkaaba oo ay gaadhsiiyeen miidiyaha Maraykanku. Walaalayaal, iyadoo cadaddu kulushahay, idinkoo wararka intiisu badad hayay, waxaanu maanta inoo sidnaa inuu inoo furmay xiriir cusub oo bilow ah oo laakiin dowlad iyo dad bay nooga baahan hawl badan. Maraykanku iyo dadkaan dhegaysanaya intaasoo loo sameeyey shir iyo facility maxay noo qadarinayeen? Annagu ashkhaas baanu ahay. Waxay qadarinayeen shacabka Somaliland meeluu joogo gudo iyo dibadba, iyo halganka ay soo galeen iyo dalka ay dhisteen iyo tala wadaagga iyo dimuqraadiyaddooda iyo inay madaxdooda doortaan iyo inay wixii gudahooda khilaafkooda xaliyaan oo ay u dhabar adeegeen duruufaha adag ee haysta. Qadarintaa ku mutaysateen hawshaa aynu soo gallay ee shicbiga oo dhan ku mutaystay ayaa laynagu qadarinayay oo annaga lanagu ixtiraamayay, idinka laydinku qadariyaa laydinku joogay. Waxaynu u baahannahay inaynu halkaa ka sii wadno. Maanta meel Ilaahay lagu mahadiyaa baynu joognaa. Waxaynu caalamka oo dhamme maanta dal kasta iyo af kasta laga dhegaysta oo laga hadlayaa qadiyadda Somaliland. Waxa ku xiga iyada oo ictiraafka inoo muuqda maanta. Maalintii hore halkan aan ku imid ee aan Conakry ka imid ee cilaaqaadka qolada Xamaroogeysa waxaynu ka ballan qaadnay halkan ay ahayd, halkan aynu taagnay. Inagu waynu wadaynaa adduunka, dowlad walba u tegaynaa, caalamka oo dhan tu walba u tegaynaa, qadiyadda horegaynaa. Iyaguna mid walba cilaaqaadka u jareen, maantana Maraykanka u jareen hadday ku dhacayaan, Kenya waa kuu jarayey. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Warka intaasaan kusoo koobi, waa cadceed, dad badanna way naga horreeyaa. Waa mahadsantihiin hawshaa ku timaadeen. Waxaa inoo ballana Somaliland aynu hawsheeda iyo dhismaheeda wadno, dadkeenna oo walaalabo gacmaha isqabsada, innaga oo qadiyadeenna u dhabarayanta ilaa hadhay qof waliba dhibaatadu qaba isaga oo qaranka hormareeya tiisa ayaa inoo ballana. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.